Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararka iyagana waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay sharci horey u saxiixeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Booliiska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay dil ka dhacay magaalada Hargeysa. Xisbiga Kulmiye oo war ka soo saaray safar guddoomiye Tim Cadde uu ku tegay magaalada Laascaanood. Hay-adda Camuud Foundation oo deeq raashina u qaybisay qoysas danyar ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warka qeybka waxaase kasoo reeqa dareero xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharci ay horey wa saxiixeen labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Siyaasaddu tiro badnaan ma aha, laandheeri ma aha.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku saxiixay sharciyo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharciyada uu madaxweynaha saxiixay waxaa ka mid ah sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga dhismaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliyeed, sharciga socdaalka, sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharciga nidaamka lagu hagayo kheyraadka dhulka hoostiisa, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Madaxweynaha oo khudbad kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kula dardaarmay in sharciyada kale ee dhimanna ay ku dadaalaan sidii ay u ansixin lahaayeen.
Baarlamaanka federaalka ah, hogaankii ummadda dooratay, siyaasiyiintii idinka ah, laba waxyaaboodaa laydinka rabaa. Qawaaniintii muhiimka u ahayd siyaasadda inay qawaaniin yeelato. Cayaarta haddaanay qawaaniin lahayn lama cayaari karo. Qawaaniintii waa naga qabya. Horta qawaaniinta inaad noogu degdegtaan ood noo samaysaan. Midda kalene, qawaaniintaas ku dhaqankeeda iyo practice gareynteeda inaad adinku hor kacdaan oo aada muujisaan in xisbinimada iyo fikir siyaasiya isu raaciddu inay inta kasoo bilaabato. Sidaas daraaddeed la idinku daysado, role models ama ku daysasho aada noqotaan, la idinku daba kaco, halkaasna aan ka baxno. As'al almujarab walaa tas'al altabiib.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan aqbali doonin doorasho dadban, isla mar ahaantaana doorashada soo socota ay noqon doonto mid qof iyo coda.
Baarlamaanka federaalka ah sanad in yar ka hor ayaa doorasho ka timaadeen. Doorashadii aad ka timaadeen xiise ma idin hayaa? Ma lagu noqonaya? Ya nimankii odayaasha ahay ee maalihii laidinka soo doortay mas-uuliyiinta ka ahaa oo aan dhowaan bay dhabo kusoo kulanana waxay dhaheen diyaar uma nihin doorasho dadban dambe inaan oday ka noqono, diyaar uma nihin. Haddii idinkii doorasho dadban ku yimidna aadan diyaar u ahayn, kuwii soo sameeyey oo doorasho dadbaneed kasoo shaqeeyey odayaasha ka ahaana aanay diyaar u ahayn, sabab aan meesha usii joogno ma jirto. Soo maaha? Soomaaliya Ilaahay idankiisa doorashada soo socotaa waa qof iyo cod, waa qof iyo cod xisbiyeysan oo xisbi la isku doorto. Xisbi la isku doorto markaan leeyahay maxaan ka wadaa? Waa xisbigu waa meesha waa dheer yahay, waa gaaban yahay, waa buuran tahay, waa caato aan lalahayn ee fikirka la isku dhaafsado lagu kala tago waay. Suuqi waaye xisbiyadu, waa suuq badeecado la keensado. Badeecadda la keensanayana caqli waaye, shahaado jaamacadeed ma ahan, maxaan ku yidhahdaa inaad 114 xifdisan tahay ma aha. Dadkan Soomaaliyeed ee duruufahan ku jira ee aad ka dhalatay meesha ay joogaan see looga dhaqaajinaa oo meeshaas kale loo geynaa? Wiilka iyo gabadha ra'yiga ka qaba uu cad yahay oo soo bandhigi kara ra'yigooda waaye kuwa xisbiga ku bulaalayo. Waxaan rabaa, mathaaladu waa badan yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ah aan joogno 69-kii iyo intii ka horreysay council ay lahayd la doorto, dadka Muqdisho ay doortaan. Councilkaasi dhowr quality u lahay.
Mar waayo horta Soomaali u ahay, qabaa'ilku ha u kala badnaadeen, ha loo kala badnaado, laakiin Soomaaliya o dhammaa aa is-sharaxaysay oo in badan oo kamidana lasoo doortay. It just way dhacday kii ugu dambeeyey 25-kii 13 ka mid ahaa yaa isku reer noqotay. 25, 13 hadday dhinac u baxday, maxaa soo haray? Waa absolute majority, soo maa? Nimankii sidaas ahay waxay ku guul daraysteen duq magaalo inay doortaan. Sidii oo kale haddaata aan ka hadlayay, nin beesha shanaadaha duq magaalo looga doortay magaalada Muqdisho, waa la wada yaqaanaa, Shariif Cidruusa la dhihi jiray, yaa loo doortay ayadoo oo 25 xildhibaan oo councilka ka mid ah 13 ka mid ah ay isku reer yihiin. Siyaasaddu tiro badnaan ma aha, laandheeri ma aha. Siyaasaddu waa abaabulnaan iyo fikir lagu abaabulnaa karo. Meel cidlaa lagama abaabulnaa karo. Dadku waxay ku abaabulnaa karaan fikir jira oo lagu wada qancay ayaa la wada xambaari karaa oo la wada qaadi karaa.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey dil xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsamo Laacdheere.
Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey dil habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa loogu geystay dable Cabdilaahi Cali Axmed oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Somaliland qeybtiisa beriga Hargeysa ama saldhigga Macalin Haaruun. Waxayna sheegeen in eedeysanihii dilkaasi lagu tuhmeeyey gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan lagu horgeyn doono maxkamadda xaqa u leh. Waxayna waxba kama jiraan ku tilmaameen in dilkan uu la xidhiidhay xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood, islamarkaana loo dilay xeyb qabiil.
Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno laba qodob. Qodobka koowaad, waxaanu ummadda Somaliland ku wargelinaynaa boliis ahaan in xalayto magaaladan Hargeysa lagu dilay dable Cabdilaahi Cali Axmed oo ka tirsanaa qeybta booliiska bariga Hargeysa ama saldhigga booliiska Macalin Haaruun. Askariga eedeysanihii dilay gacantaa lagu soo dhigay booliisku, waana xidhan yahay, kiiskiina waa la baarayaa. Ninkaa dilka ku eedeysani ma fakan, in badan baa la raadiyey. Xalayto saaka soo dhowaadkii baa la qabtay, CID du ku xidhan yahay, kiiskiisiina waa la baarayaa, maxkamadaana loo gudbinayaa berri ama maanta ama berri. Ciddii danaynaysaa sidaa ha ula socoto kiiskaas. Wax maqanin ma jiraan, marag baa jiray. Arrinka kiiskaas waa kaa. Waxaanu leenahay Allaha u naxariisto marxuum dable Cabdilaahi Cali Axmed, isagoo shaqo ku jiray dhintay oo gacan ka xaqdarini dishay, garsoorkaana la marinayaa eedeysanaha u xidhan. Waxaan intaa ku darayaa dilkaa ilaa hadda sidaanu u aragno, dilka askarigaas waa dil caadi u dhacay, dilalka kale siday u dhacaan. Kama muuqato in qabiil loo aanayay ama loo dilayay qabiil ama wax kale, sida baadhistu muujinayso. Waxaan halkaa ka digaynaa dadka si kale waxu dhigayeele qabiil baa loo aaneeyo loo dilay. Arrintaa waxba kama jiraan. Boliiska Somalilandna askariganu isagu ka tirsanaa, cidda koowaad ee uu ku xaq lahaa inay u qabato gacan ku-dhiigla waa boliiska, waana loo soo qabtay, gacan adag baa lagu soo dhigay. Ciddii si kale u sheegaysaa ha ka baxdo taa, eedaysaniina maxkamaddaa la horgeynaya.
Geesta kale waxay sheegeen in baadhisteedu socoto jirdil dhowaan ay sheegtay in loo geystay afhayeenkii garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Qodobka labaad een halkan ka hadlaya ee raacinayo waxa weeye arrin ama dhacdo maalmahan meediyaha la wadwado, arrinta Sahre Ismaaciil Haaruun. Inantaa Sahre Ismaaciil Haaruun riboort bay keentay, ay tidhi nimanbay afduubay oo jirdil igu sameeyey. Boliisku inantaa wuu u yeedhay, saldhiggaa la keenay, Saldhigga booliiska Qudhacdheer waxbaa lagu weydiiyey, iyana waa la soo gudbiyey, ilaa CID baa la geeyey, waxbaa laga qoray. Kiiskaa baadhistiisii way socotaa. Iyada wixii looga baahan yahay inay sheegto ee tilmaan la raaco si loo caddeeyo kiiska oo raadadkii, traceskii ama clue waxa la yidhaahdo la helo. Waxay sheegtay nimanka afduubay inaanay garanayn, gurigii la geeyey inaanay garanayn. Marka marag iyo caddayntu liidato sidaasoo kale, boliiska waqti dheer bay ku qaadataa. Dadka arrinkaa wadwadaa ha ogaadaan inaanu boliisku dadaal yaraysanayn. Taliyaha ciidanka boliiskuna amar adag ka bixiyey, ama boliiska saldhigyada ha ahaato, ama CID ha ahaato, ama qaybaha boliiska wardoonka ha ahaato, intuba baadhisteeday ku jiraan. Natiijo wixii ka soo baxana ummadda waa usoo bandhigi doonaa haddii alla yidhaahdo. Taana waxaan leenahay ummaddu ha ogaatay in gacanta lagu hayo. Sahre Ismaaciil Haaruunna muwaadiniinta qaaliga ah ee loo shaqaynayay ciidanku u adeegayay ka mid tahay, waana gabadh sharfan. Inaanu natiijo ka gaadhno kiiskeedu caddaadana boliisku jecel yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal deeq raashin qaybina uga sameysay qoysas danyar oo halkaasi ku nool. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya Mawlid Kooshin.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigto bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay-adda Camuud Foundation oo sii wado barnaamijka 2 Million Meals oo san walba lagu quudiyo. Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta deeq raashina gaarsiisay 300 oo qoys oo ku sugan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, islamarkaana iskugu jiray qoysaska danta yar oo ku nool kaamanka barakacayaasha degmada iyo qoysaskii kasoo barakacay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Deeqda raashinka ah oo ka koobneyd sonkor, daqiiq, timir iyo saliid ayaa loogu talagalay dadkaasi inay isticmaalaan bisha Ramadaan, waxaana goobjoog ka ahaa goobta raashinkan lagu qaybinayay mas-uuliyiinta degmada Buurtinle iyo mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Cabdiqani Maxamed Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Camuud Foundation ayaa ka warbixiyey.
Hay-adda Camuud Foundation iyadoo sii wada barnaamijka afurinta ahaa ee 2 Million Meals waxa ay joogtaa maanta degmada Burtinle, iyadoo halkaa ka qaybin doonta, haddii la idmo, raashin afuro ah oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku sugnaa kaamamka barakacayaasha ee degmada Burtinle, oo ay horay u siin jirtay hay-adda Camuud Foundation markastoo Ramadaan soo gasho iyo xilliyada abaarahaba, iyo dadkii kale ee reer Laascaanood ee ku soo qaxay magaalada Burtinle. Runtii labada qaybood ayay raashinkani ka kooban yahay, annagoo sidaasoo kaleba horey uga soo bixinay magaalada Garowe iyo magaalada Qardho. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa, haddii Laha idmo, raashinkan aad arkaysaan in uu gaaro ka mid ah dadkii barakacayaasha ee horey u sugnaa kaamamka Burtinle iyo dadkii reer Laascaanood ee ka soo qaxay magaalada Laascaanood. Raashinkaasoo ka kooban afar item. Waxaan rajaynaynaa, haddii Laha idmo, inuu muddada bisha Ramadaan lagu guda jiro oo la rajaynaya berri ama saa dambe inay noqoto inay ku soomi doonaan. Waa sonkor, daqiiq, timir iyo saliid. Haddii Laha idmo, maanta oo ay noqonayso maalintii saddexaad hay'adda Camuud Foundation ugu keentay, ugu deeqday raashinkan. Waxaana Ilaahay ka baryanaa in uu ajar iyo xasanaadka siiyo walaalihii muxsiniinta ahaa ee raashinkan ugu soo deeqay walaalahood.
Sidoo kale Mawlid Cali Nuur oo ku hadlayay afka dadka barakacayaasha ah oo kasoo barakacay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood iyo Caawin Cabdi Caagane oo ku hadlayay afka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka mahadceliyey deeqda maanta lasoo gaarsiiyey.
Anigoo ku hadlaya afka guddiga dadka ka yimid ama kasoo kacay ama kasoo qaxay magaalada Laascaanood ee ku sugan degmada Buurtinle, waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa barnaamijka Camuud Foundation oo raashinka maanta ay ku bixinayso 2 Million Meals. Waxaan goobjoog ka nahay raashinkii oo ay maanta qaadanayaan dadka isugu jira IDPS-ka ku sugnaa magaalada Burtinle iyo dadkii ka soo qaxay magaalada Laascaanood oo ay dagaalada iyo mashaakilka ka jira ay keeneen degmada Buurtinle iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeedba.
Aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada Buurtinle oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Buurtinle, waxaanu anagu maanta markhaanti ka nahay oo aan halkan ka caddaynaynaa hay-adda Camuud Foundation oo aanu aada ugu mahad celinayno, hadda ka horna Qaybin jidhay raashinku IDPs-ada iyo dadka masaakiinta oo danyarka u qaybin jidhay, inay maanta Buurtinle ka bixinayso raashinkii ay qaybin jidhay oo afurinta ahaa, oo dadka ay siinaysana ay yihiin dadka ay horey ugu keeni jidhay oo masaakiinta ahaa oo danyarta ahaa oo IDPs-ada laga soo qori jiray, iyo dadkii ka soo qaxay gobolka Sool ee degmada Laascaano ka soo qaxay ayaa maanta aad u qaybinaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, waxay hay-adda Camuud Foundation deeq raashina maanta gaarsiisay 200 oo qoys oo degan kaamka Khayrdoon ee deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo. Deeqda raashinka oo ka koobneed sonkor, daqiiq, timir iyo saliid ayaa lagu talagalay dadkaasi inay isticmaalaan bisha Ramadaan. Gudoomiyaha kaamka barakacayaasha Khayrdoon, Cabdiweli Gaceete, iyo xogayaha deegaanka Bacaadweyn ayaa dhankooda u mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation.
Jazakallahu khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo adduun iyo aakhiraba, Allah ha idin liibaanaan leenahay. Waxaanu guddoonnay 200 oo qoys oo kaamkaa Khayrdoon la soo gaarsiiyey.
Khayr iyo barakaan Ilaahay uga baryaynaa.
Mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada ka socda hay'adda Camuud Foundation. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii sadaqadan oo la soo gaarsiiyey dadkan masaakiinta ah oo dadkii ku habboonaa ah, iyo weliba xilli ku habboon oo waqti Ramadaan ah uu soo gelaya ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa sadaqa mabruur ah oo waqtigeedii waxaa weeye maaragtay iyo waqtigii ku habboonaa ee ku soo aadantay. Jazaakum Allahu khayran dhammaan intii ka qayb qaadatay oo muxsiniinta ah oo gacan ka geysatay iyo inta ka shaqaynayso ku howlanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay ajarkiina ha idiin labalaabo inaad maaragtay mucaawanadan ay soo gaadhay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Cabdiqani Maxamed Axmed ayaa ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen kaamka Khayrdoon.
Waxaan ku sugannahay goobtii labaad ee hay-adda Camuud Foundation ay soo gaarsiinaysay deeqda raashinka ee ugu talagashay dadka danyarta ah. Barnaamijkii 2 Million Mealska ahaa ee ay maalmahanba soo waday hay'adda Camuud Foundation maanta laba goobood ayay ka qaybinaysay. Burtinle waxaanu ka soo qaybinay 300 oo qoys. Haddana waxaan ku sugannahay kaabka barakacayaasha ee magaalada Bacaadweyn, gobolka Mudug, oo aanu ka qaybinayno raashinkaan aad arkaysaan ee 200 oo qoys ah, runtii ay ugu talagashay hay'adda Camuud Foundation afurinta dadka masaakiinta ah, oo aan isleenahay muddada bisha barakaysan ee Ramadaan haddii la ahayd 200 oo qoys way ka faa'iidaysan doonaan, waana ku filnaa doontaa qoys walba muddada bisha barakaysan ee Ramadaan. Runtii bishii Ramadaan waxaa moodaaba inay maalin ama laba inaga xigto, haddaysan berri ahayn waa saa dambe. Marka waxaan u mahad celinaynaa runtii mar kastaba hay'adda Camuud Foundation, walaalaha muxsiniinta ah ee soo bixiyey deeqdan.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Xisbiga mucaaradka Kulmiye ee Somaliland ayaa war ka soo saaray safar uu magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku tegay gudoomiye ku-xigeenka aqalka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Tima Cadde. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Warsame Laacdheere.
Siyaasi Maxamed Cabdulaahi Orodmoog oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa eedeymo u jeediyey gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood.
Arrintaasi waa faragelin qaawan oo aad iyo aad wax looga xumaado weeyi. Waanaynu ogeyn oo iyagu way qarsanayeen, laakiin wataynu hore inagu sheegnay mar walba faragelinta Soomaaliya iyo Puntland iyo huwanta argagixisada iyo dadkaasi dad iskarabsada oo ka xun nabadgelyada Somaliland bay ahaayeen. Wax kale laynagu dili maayo weriye, waxaa laynagu dilayaa nabadgelyada taamka ee aynu adigu igu wareysanayso, ee anugu kugu warramayo, ee dadkeenu ku shaqaysanayo, ee ciidankeenu waxa weeyaan inagu ilaalinayo. Taasunbaa laga xun yahay. Soomaaliya wax kaloon isku haynaa ma jirto, waa keliya nabadgelyada xumaha dhacdo oo sida iyada noqda. Ilaahay day naga yeeli maayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Innaga roobkii baa inoo daay, nabadgelyaynu ku jirnaa, waddankeenu waa barwaaqo. Gobolka Sool mooyaane inta kaloo dhani dee waa nabadgelyo, waa caadi, wataa wax ka jiraa ma jiraan. Iyagu laakiin waxay doonayaan iyagoo meel walba ka shufbeelaya oo Puntland ay gudaheega gubanayso oo Soomaaliya ay dhexdeeda wax weeyaan qofku lugayn karin, dukaanka wax ka soo iibsan karin, ayay waxay doonayaan inay dabkaa halasaha ay noo soo raraan oo Somaliland ay wax weeyaan ku dhex ridaan. Arrintaas waa arrin aad u xun. Ninkaasina wuxuu ka mid yahay uun oo caalamkaan u sheegaynaa hadday odhan jireen kuma jirno iyo dagaal kuma jirno, maadaama uu maray gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka og ama gudoomiye ku-xigeenkii guurtidu marayo ee aqalka sare, waxay caddaynaysaa oo tusaale cad oo nool u tahay inay Soomaaliya faragelinta ku jirto dagaalka, inay dabada ka riixayso, inay siyaasad ahaan ugu jirto oo military ahaan ugu jirto oo ay wax weeyaan ka xun yihiin reer Somaliland nabadgelyadooda ayay taas caddaynaysaa. Caalamkana waxaanu sheegaynaa in caalamku ogaado hadday odhan jireen kuma jirno Maantaba ogaada.
Geesta kale wuxuu ka difaacay eedeymo loogu soo jeediyey xukuumadda Somaliland dagaalka iyo colaadaha ka aloosan magaalada Laascaanood.
Sool waa reer Somaliland, Sool waa Somaliland. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda talada haysaaba waa ka midaysan tahay inay waxa weeye gacanta lagu hayo Sool, waayo Sool waa Somaliland oo shalay bay ahayd Somaliland oo maantay tahay Somaliland oo weligeed bay ahaanaysaa Somaliland. Waayo dee haddii ay fadqalalo yar ka sameeyeen, macnaheegu dhulkuma guuro. Hadday fadqalalo yar ka sameeyeen oo soo dhex galgaleen oo meelaha dhex yimaadeen, waxaan u sheegaynaa inaanan dhulka guurayn. Xuduuduhuna waa xuduudihii 60kii ee Ingiriisku dhigay, gumaystuhu dhigay. Isir laysku raaci maayo, xuduudaha laysku raacaya. Reer Somaliland baynu nahay oo Itoobiya deegaanka waxay nagaga jira reero waaweyn oo ballaaran. Odhan mayna dee isku isir baynu nahay. Anigoo kula hadlayo Maxameda, aniga deegaankayga ugu ballaaran waa Itoobiya, wuxuu ku jiraa dowlad deegaanka Soomaalida. Cid alle cid odhan karta isku reer baan noo soo rara oo Somaliland noogu soo darmay jirta ma jirto. Iyaguna way riyoonayaan. Habeen may jirin nimanka ku fikiraya in Sool ay Soomaaliya ka mid noqonayso. Niman habeen jiray maaha, jirina maayaan, suurtagalna ma noqonayso. Sool in Soomaaliya looga taliyo ma noqonayso. Haddii aad leedahay dee dhulku ma guuro ee dadkaa guura, dad baan isku isirnahaye dhulkaan ku sheeganayna, suurtagal maaha. Dhulku dadku waa reer Somaliland, waa waxa weeyaan waa niman muwaadiniina oo reer Somaliland. Xuquuqda adigu aad leedahay taan anu leeyahay, taan adu leedahay buu leeyahay reer Somaliland wey. Xuquuqda cid kastoo reer Somaliland mas-uul iyo cidaan mas-uul ahayn ba ay leeyihiin buu leeyahay, lagama qaadi karo. Sidaa darteed dhulka Somaliland ee halkaa jooga ee xuduuddii Ingiriiskii, halkii Ingiriisku inoo kala dhigay markii la odhan jiray Talyaaniga iyagoo ahaa, inaguna aynu Ingiriiskii ahayn, tii unbaa inoo xuduuda. Waxlaaliyo waxa taa timamay ka soo bixi suurtagal maaha, weligooda ku xiiqeen. Waxaan odhan lahaa anigu carruurta iyo shacabka reer Somaliland ee dabka ku shiraysa hurinta ka daayay. Reer Soomaaliya, haddaad nabadadii rabtaan ood wax wanaajinaysaan, Danay baanu sheegayaa gurigiisa baa gubanayay. Soomaaliyana waanu sheegayaayoo dee iyagii baan isku gudbayn oon dukaanka wax ka iibsanayn oon qofku lugayn karayn oon dheel tegi karayn oon xor ahayn, muxuu teeda ka qaban karaa?
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Iskuulka Cumar bin Cabdicasiis ayaa xalfad saagootina uu sameeyey ardayda fasalka 12aad, sida warbixintan inoogu faahfaahinay waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay galaaska fasalka 12aad ee dugsiga Cumar bin Cabdicasiis, waxaana ka qayb galay isimo, bahda waxbarashada, waalidiin iyo sida oo kale maamulka iskuulka Cumar bin Cabdicasiis. Yaasiin Yuusuf Muuse oo ka mid a macalimiinta iskuulka Cumar bin Cabdicasiis ayaa ka warramay tirada ardayda ee sanadkan ka gudbaysa galaaska fasalka 12aad, halka Cabdicasiis Sheekh Cumar oo ah maamulaha guud ee dugsigaasi uu la dardaarmay ardayda.
Sanadka ardayda qalin jabinaysa iskuulka Cumar bin Cabdicasiis waa 94 arday, 60 arday oo wiilal ah iyo 34 gabdhood. Sanad dugsiyeedkan waa sanad dugsiyeedkii insha Allah ugu deganaa oo iskuulka Cumar bin Cabdicasiis soo mara ilaa iidankii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo farxadda la wadaagayaa dhallinyarada shabaabka ah ee mutacaafiga ah ee maanta u qalin bedelanaysa heerka jaamacadeedka iskuulka Cumar bin Cabdicasiis.
Maanta waxaa idiin baxaya iftiin yar, wuxuuna idiin jihaynayaa iftiinka weyn ee waxbarashada. Waxaan idinkula talinayaa, idiin soo jeedinayaa ardaydeeda sharafta leh, waxbarashada inaad sii ambaqaadaan oo hayaanka waxbarashada aad si fiican u sii jihaysaan. Waalidiinta, macallimiinta iyo dhammaan daneeyayaasha waxbarashada waxay u tahay fursad qaali ah, waxayna maantana waxay ku hildoogsanayaan quruxdiina iyo shacniga idinka muuqda.
Isimo, bahda waxbarashada, madax ka socotay shirkadaha ganacsiga, waalidiin iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka qayb gashay munaasabadda oo dhankooda ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda sanadka ka gudbaysa galaaska fasalka 12aad, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay xoojiyaan waxbarashadooda.
Ardayda qalin jabinaysa runtii maanta waxaad ka gudubtay marxaladda ugu adag waxbarashada oo ah dugsiga sare. Qofku hadduu dugsiga sare ka baxo, waxaa kaloo intaa ka dambeeyahay waa wax iska fudud oo uu si dhib yar uga bixi karo.
Caqabadda koowaad oo ardayda dugsiyada sare ka baxda qabsataan waxa weye doorashada kuliyadaha. Runtii inaa aada uga fiirsataan kuliyadda aad dooranaysaan oo aad la taliyaal badan ka samaysaan.
Waxaan soo kiciyey halkan inaan isugu nimaadno ay tahay inaan ardaydaas maantay qiimaha badan heerkaas soo gaaray ee 12-ka sano u soo dadaalayay inay mustawaha soo gaaraan, inaan xafladooda iyo farxadooda aan la qaybsano. Waa bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinaynaa maamulka iskuulka oo agabka iyo goobta ardaydaas wax ku baranayeen, barbaarintooda ilaa inta heer ka soo gaarayeen soo garab taagnaa.
Hambalyaan uga soo jeedinayaa aniguna kaalintii waxbarashada ee heer gobol aan ku hadlaayay. Waxaan leeyahay afkii wasaaradda anoo ku hadlaya, dhammaantiin waxa weeye waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ardadana waa idin baraarujinaynaa, jaamacadahana usoo diyaargarowaan leeyahay.
Cumar Cabdicasiis waxaan leeyahay qalbigayga la jira, waa ka mid baan ahay. Haddaan dhinto xataa Ilaah idankiisa waxaan rajaynayaa jacaylka iyo ixtiraamka aanu hayo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii maalkooda geliyey oo maskaxdooda geliyey, baryada Ilaahay inuu naga aqbalo, inta u shafeecda Ilaahay inuu igu daro baa Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay guulaysta.
Waqti badan baa la geliyey, juhdi badan baa lagu soo bixiyey, waa soo dadaasheen, laakiin ogaada oo waxbarashadii weli waa qaybtii koowaad baa dhammaysay. Jaamacaddii baa ay sugaysaa oo maraaxil kala duwan leh. Waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala hawlka madaal weli waa hogadii.
Runtii annaga iskuulka wuxuu noo yahay wax soo saar dhanka ardada marka la fiiriyo. Ardada nooga yimaada iskuulka aad bay uga duwan yihiin ardada kale.
Aqoonta keliya ayaa waxay tahay badbaadiyaha qofka dhallinyarada ah. Qofka dhallinyarada ah waa awood. Awooddaas waxa ay micno ku yeelanaysaa marka ay wax barato. Haddii aadan waxba baran, waxaa noqonaysaa awood si khaldan looga faa'iidaysto.
Sidii sanadkii hore uu Cumar Cabdicasiis uu guusha u gaaray ayaa waxaan ka rajaynaynaa mid ka weyn, insha Allah biilaahi kariim.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa abaalmarino kala duwan waxa ay guddoonsiiyeen macallimiintoodii muddada dheer wax soo barisay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaan warkii telefishinka waa naga intaa. Dib intaan u kulmayna, nabadino.